Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalama calaa sayidina Muxamed. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo howlwadeennada kale iyo wasaaradda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan dhowr qodob dul istaago. Runtii, sida laga wada dhawaajiyey, sharcigan waa sharci aada muhiim u ah, waqtigiisana ka soo daahay, dalka duruufaha ka jira iyo culaysyada ka jira darteedna u soo daahay. Maanta waxaan joognaa, maadaama awal dalkeennu ku dhismayay hab isxilqaana, qaybta isgaarsiinta qola isku xilqaantay, ganacsiyada kala duwan qola isku xilqaantay, waxbarashada qola isku xilqaantay, maanta waxaan soo gaarnay in dowladdeennu ay sharciyo iyo nidaam haga u samayso wax kasta oo dalka ka jira, si sare loogu qaado badqabka shacabka iyo ilaalinta tayada loo baahan yahay dalka. Sharcigaani waa mid ka mid ah, ama aan dhihi karo waa midka xudunta u ah dalkeennu inuu yeesho tacliin la isku haley karo, noona soo saarta jiil iyo dhallinyaro aqoontii loo baahnaa ku hubaysan, birina ku howlgeli kara. Waxaan akhrintii koowaad halkan laga wada sheegay, wasaaradduna nala wadaagtay in dalkeennu ay ka jirto 125 jaamacadood oo ay arday ka yihiin 175,000 oo arday. Markii aada isku fiiriso tirada ardada, haddii la isku qaybiyo labadaas tiro, waa 1400 oo arday inay halkii jaamacad dhiganayaan. Waa hadda 1400 oo arday, ogow, waa wax ka yar wixii la filayay inay hal kuliyad dhigtaan ama hal department. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa in xaddiga jaamacadaha dalkeennu uu faraha ka baxay. Dalkeenna, dalka dariska la ah ee Kenya, oo aada og tihiin population ahaan intay naga badan yihiin ee arday ahaan, waa 59 jaamacadood. Waddanka Sacuudiga oo aan ku wada jirno Jaamacadda Carabta, 22-ka waddan ee Jaamacadda Carabta aan ku wada jirno, waddanka ugu jaamacado badan waa Soomaaliya, 22-ka waddanba markii la isku daro. Sacuudiga 65 jaamacadood weeye, ku dhowaad 2 milyan oo arday ayaa dhigatay. Markaa isku qaybiso intaas, waa wax ka badan 30,000 oo arday inay jaamacaddii dhigato. Maxay ku tusinaysaa marka? Sharci iyo nidaam hagaya iyo dabar u yaalla jaamacadaha dalka laga furayo o laga hirgelinayo inuusan jirin. Sharcigaani waa kii dabarka u noqo lahaa. Wax ka badan 120 milyan waay populationka Masar, waxayna leeyihiin 59 jaamacadood. Maxaa Soomaaliya oo ardayda jaamacad aadda oo 275 arday keliya ah 125 jaamacadood u furay? Waa in uusan sharci jirin, waa in uusan xayndaab u oolin. Marka sharcigan sidaasuu horta hore muhiimad gaara noogu leeyahay. Waa kow. Markaa u soo gala sharciga, runtii aadaan ugu ammaanayaa xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada inay u istaageen tallaabadaas oo ay ku dhiiradeen, annagoo og dalkan mar kastoo la isku dayo in sharci la sameeyo iyo nidaamka la hormariyo inuu caqabadihiisa iyo taxadiyaadkiisa leeyahay. Waxaa la sheegay shuruudaha guddiga, tusaale, dhammaantood.
Wax yar, xildhibaan, waxba lama maqlo safka B, aad baa loo sheekeynaya, mudanaya.
Waa tahay, sharcigii tacliinta saraan ka hadlaynaa, sheekadiyaana badan, goormaan dalkeenna jiheynaynaa? Waa marka koowaada shuruudaha sida 10 sano iyo PhD in la yidhaahdo, runtii waa wax aada u fiican, waan taageersanahay, aadaan u ayidsanahay. In laga yareeyana ma qabo haddaanba lagu kordhinaynin, macnihii shuruudaha la sii adkeynaynin. Sababta ay tahay, guddigaani waa guddiga aan ka rabno inuu jaamacadaheenna vetting ku sameeyo, yaa jaamacad u qalma, yaa u qalmin, yaa aqoonsi la sii karaa, yaan la sii karin, jaamacadaha siday rankinkooda noqonayaan u kala sarreeyaan, yaa takhasuskaas noo dhigi kara, yaan takhasuskaa noo dhigi karin.
Marka guddiga noocaasa inuu noqdo guddi awood u leh iyo aragti dheer iyo fahan iyo aqoon ku kala saari kara aaday muhiim u tahay. Sabab loo yareeyo shuruudihiisa haddaan lasii adkeynaynin ma qabo. Bal anigu waxaan qabaa in niman gabdhaheenna iyo wiilasheenna ka soo shaqeeyey waxbarashada muddo 20 sano, 30 sano, 40 sano ee kartidaas leh ee almost hadda howlgabka ah inay noqdaan dadka noocaas oo ka shaqeynaya, oo aysan noqonin dad maaragtay khibraddii loo baahnaa aan lahayn. Waxaan soo jeedinayaa, guddiga usoo jeedinayaa, qodobka 14aad farqadiisa saddexaad in siiqa toosin lagu sameeyo. Markaad tix raacayseen waxaad sheegteen inaa waa la kala hormariyey, macnihii halkii la dhihi lahaa qodobka 12aad farqadiisa saddexaad inaad dhahdaan, halkii aad ka dhehi lahaydeen farqadda saddexaad qodobka 12aad, qodobka soo hormariya macnihi. Maxaa yeelay waxa la tix raacayo waa qodobka. Waa kow. Waxaan kaloo qabaa in lagu soo daro farqadda afraadna in lagu soo daro marka la tix raacayo, oo la yidhaahdo qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afaraad inaad dhahdaan. Sababta taa farqadda afraadna ayadana waa midda caddaynaysa macnihi oo aan laga reebin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qodobka 10aad. Waxaa la yidhi guddigu wuxuu siyaasad ahaan hoos imaanayaa wasiirka. Arrintaas iyada ah waa arrin aada u wanaagsan. Dabcan farsamo ahaan iyo siduu u kulmayo iyo xeroosaadkiisa iyo nidaamkiisa isagaa maamulanaya guddiga, laakiin dee siyaasaddii xukuumadda uga xirneyd, hadday miisaaniyad tahay wasaaradda maaliyadda uga xirneyd, all shuruucdiisa, everything wasaaradda uga baahan yahay wasiirka inay shaqadaas qabtaan. Marka qaabkaas loo siiqeeyey qaab aada u wanaagsan waaye. Farqadda 18aad, qodobka 18aad farqadiisa koowaad, isagana waxaan qabaa in lagu sameeyo siiqa toosin. Waxay u dhigan tahay sidaan: kulamada joogtada ah ee guddiga waa in la qabtaa bishiiba hal mar, iyadoo uu kulamadu ku qabsoomayaan, iyadoo kulamadu ku qabsoomayo maalinta, wakhtiga iyo goobta uu go'aamiyo guddoomiyaha guddiga. Meeshaas marka waxaan dareemayaa awood dheeraada in guddoomiyaha guddiga la siinayo. Waa in hababka ay u kulmayaan xeroosaadkooda ay ku caddaystaan. Dabcan xeroosaaday leeyihiin ay samaysanayaan, sidaas daraaddeed habkay u kulmayaan waa in xeroosaadkooda qorayo. Guddoomiyuhu keliya isagoo tix raacaya xeroosaadka guddiga ayuu iskugu yeerayaa guddiga, laakiin si iskiisa maalinta iyo waktiga iyo goobta guddoomiyaha iskale maxay tahay? Maxaa intaasoo awooda loogu raraya asaga? Waa in maaragtay laisla jaangooyo oo xeeroosaadkoodu tilmaamayo. Kulamada degdega ah waxaa u yeeri kara 9 xubnood, isfine meeshay ku caddahay, laakiin kulamada caadigaana in loo sameeyo xeeroosaadka in lagu caddeeyo macnihi ee guddigu uu yeelanayo ee aan loo wada rarin guddoomiyaha guddiga keliya. Waxaan kaloo qabaa qodobka haddaad tagtaan 27aad farqadiisa koowaad, waxay u qoran tahay sidaan: wasiirka kadib markii uu tala bixinta ka helo guddiga in lagala laabto aqoonsiga kumeelgaarka ah hay-adda tacliinta sare, waxa uu soo saarayaa kala noqosho aqoonsiga kumeelgaarka ah. Waxaan qabaa qodobkaas in lagu soo daro farqad dheeraada, farqadaas oo u qoran sidaan. Hadda farqadda koowaad waxay sheegaysaa aqoonsiga inuu la laabanayo wasiirka kadib markuu tala bixinta ka helo guddiga tacliinta sare. Farqad kale in lagu soo daro qodobka 27 oo odhanaysa wasiirku si iskiis ah aqoonsiga kalama laaba karo mana sii karo hay-adda tacliinta sare, oo awoodda wasiirka lagu dabro in ay ku xiran tahay hay-adda tacliinta sare tala bixinteeda. Hay-adda tacliinta sare tala bixinteeda oo dhahaysa aqoonsiga ha la siiyana inuu wasiirku ku shaqeeyo. Tala bixinta hay-adda tacliinta sare ee odhanaysa ha laga joojiyo aqoonsiga, ha la siiyo ama ha loo diido, waa inay ku dabran tahay. Laakiin wasiirku si iskiisa u maagi karin inuu hay-ad tacliin sare aqoonsi siiyo ku-meel gaara ama uu kala laabto macnihi. Marka waa in la dabraa oo la xiraa.
Farqadaas lagu xiraa dambe. Faahfaahinta qodobka 28aad ayaa sheegaya. Sidoo kale waxaan ayidsanahay guddiga inuu ahaado 15-ka xubnood, inuu sidiisa u ahaado, maadaama dalka dhan uu ka shaqeynayo. Institutionska qaar waaba ka badan yahaba macnihi dalalka kale markaad u fiirsato. Marka gebagabadii waxaan rabaa in sharcigan muhiimaddiisa gaarka aan siino xildhibaanada sharafta leh. Waxaan aaminsanahay annaga ubadka noo soo baxaya waa midka dhakhtarka noqonaya, waa midka oo na daaweynaya, waa midka injineerka noqonaya oo guryaha aan ku hooyanayna dhisaya, waa midka dalkeenna dhaqaalihiisa hormarinaya. Institutionkii waxaas oo dhan hay'adihii noo soo saari lahaa ka shaqaynayay, institution nooga muhiimsan oo dalkan aan ka shaqaynayn golahan haddaan nahay ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaan muhiimaddiisa sharcigan siino. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalin wanaagsan.